Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, kana mid ah ardayda ku barata dalka Soomaaliya waxbarashada, gaar ahaan heerka jaamacadeed. Waxaan ku sugannahay qayb ka mid ah hoolasha magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo qayb galay seminaar ay qabanayeen Imaqal. Maadaama la sheegay dhalinyarada in 75% ay yihiin shaqo la'aan ama ay yacni ay yihiin dad aan shaqeynin, waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo seminaarku.
Waa tahay Xuseen, dooda maanta waxaa kaloo ku jirtay doorka dhalinyarada siyaasadda dalka ku leeyihiin.
Sax.
Sidee u aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa in dhalinyaradu ay doorkii ku leeyihiin ay tahay door aad u muhiim ah, door aad u weyn ah. Inkastoo ay jiraan caqabado badan aan kala kulanno dadka anagana matala, gaar ahaan odayaasha. Odayaashu waxay caqabad noogu yihiin, nooma ogola in aan kursiga jagada aan wax ka dhadhamino, aan wax ka qabsano. Waxaa jira jaranjaro loo maro jagada. Hadda ka soo qaadoo kale, markaan apply gareeyo xafiis dowladeed, waxaa lagu xujeynayaa in aan la imaado xildhibaankii i matalaya aniga. Markaan la imaado xildhibaankii aan matalaya, iima ogolaanayo in markaas xafiiskaas aan ka mid noqdo. Caqabad weyn ay noo tahay taas oo kale. Waxaa kaloo caqabad weyn, caqabadaha kale aan kala kulanno waxay tahay in gebi ahaanba aan la fadhiisan weyno annaga ama aan la kulmi weyno.
Waa tahay, haddii dhalinyarada soo khaasatan dhalinyarada wiilasha ka mid tahay, waxyaaba kaloo laga hadlaya waxaa ka mid ah in gabadhaha iyo wiilasha ay ka sineen xagga waxbarashada, tacliinta. Sidee idinla tahay?
Waxay la tahay, horta waa sax, islama sinna in waxbarashada gabadha iyo wiilka. Gabadhu waxay caqabad kala kulantaa meelo badan ay ka mid tahay dhanka familigeeda. Markay ka soo gudubto caqabadaas familiga, ay u soo gudubto caqabada iyada, hablaha Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen in mar walba uu sugayo guur. Xitaa hadday wax bartaan, ay shahaado qaataan, xataa uu nin u tegayso oo ninkaas un wax ay ka sugayso ay shaqaysan karin. Taasaa caqabad ah. Waxaan ku baraarujinaa, waxaa jira hadda hablo badan oo soo muujiyay waxtarkooda, aad baan ugu hambalyanaa, oo iyagoo family lah, caruur lah, shaqeeya, haddana wax barta. Waxaan leeyahay dadkaasaa tusaalanii ah, kuna dayda. Wabillahi nasr.